Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan aada u salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland. Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka ugu horreeya waa niman odayaala oo shalay hadlay oo ku hadlay magaca beesha Ciise Muuse, nimankaasoo aflagaadooyin geystay una geystay beesha Sacad Muuse aflagaado. Inaan nimankaa qodob ka idhaahdaan doonayaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan qodob ka idhaahdo nin isaguna xildhibaana oo gobolka Sanaag laga soo doorto oo isaguna Suldaan Qabile aflagaadeeyey. Isagana ninkaana waxaan doonayaa inaan isagana kelmad idhaahdo iyo tala guud oo aan u jeediyo beelweynta Subeer Awal. Hadalkaygu maanta intaasuu ku kooban yahay. Intaanan bilaabin, marka ugu horreysa waxaan halka tacsi ugu dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii labadii marxuun ee gacanta ka xaqdareen ay ku dishay Hargeysa, ee maantana meydkoodii tallaagada uu ku jiro. Eheladii iyo dadkii ay ka dhinteen waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay hadinka siiyo, waynaga wada dhinteen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, gacan ku dhiglihiina Ilaahay ha soo fududeeyo qabashadiisa. Intaa markaan tacsida uga gudbo, waxaan kaloo aan cambaaraynayaa oo dhaqan cusub ah suldaan u hadlay qoysaska dhibaatada ka dhacday, Suldaan Qabile, oo isaguna halkii laga filayey sidii ay ahaan jirtayba qoysaska dhibtu soo gaadheen in wada hadal iyo wadaxaajad lala furo, in isagana xadhig loogu daray oo isaguna xidhan yahay, xadhiggaas oo ah xadhig sharci darra ah. Taana waan cambaaraynaya, aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Xukuumaddana waxaan leeyahay, dee way iska muuqataa inaad kursi u doonayseen, caqligiinnu inuusan dhaafsiisnayn kuwii shalay dhaliilayseen, inuusan dhaafsiisnayn ayay ummaddu iska caddahay. Wuxuunu inuu kursi doon uun ahaa uun ayaa ummaddu aragtaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa nimankaa shalay hadlay ee ka hadlay Hargeysa ka hadlay, ee magaca Ciise Muuse ku hadlay, ee caytamay, ee waxay doonaan ku hadlay, ee weliba aflagaadada lafjabkaa u geystay beesha Sacad Muuse aanu ehelka nahay, walaalaha nahay. Nimankaasaan doonayaa. Anigu dee iminkaan dalkii ka soo noqday, in yar baaban joogaa iminka dhowr cisho. Nimankaa xogtooda waan hayaa. Waa niman guri loo kireeyey majlis ah oo ay ku qaylaan. Waa niman ay dowladdu biiliso oo mushahar la siiyo. Qorshahaasina hadalkooduna iminka uguma horraysee, dhowr jeeray horay hadleen. Waa markan, waa maxaan u malaynaya, ma markii shanaad baa ma markii lixaad baa, garan maayo, laakiin intaasoo jeeroo hore ayay hadleen. Mar walbana waxay hadlaan marka guddida Subeer Awal ee rasmiga ah ee uu hoggaaminayo Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile iyo Suldaan Maxamed, markay raggaasi hadlaan ayaa kuwan laga hadal siiyaa. Marka aasaaskoodii iyo abaabulkooda waxaa iska lahaa ninka la yidhaahda Cabdalla Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Arrimaha gudahana kuma sheegi karnee, waaxdii gudaha, waayo arrimaha gudaha iminka saddex nin baa loo kala qaybiyey, saddex nin baa kala haysta. Waaxdii guduhu haysta, qaybtii amniga ayaynu odhan karnaa, waa wasiirkii qaybta amniga. Ninkaasaa horta nimankan biiliya oo xarun u sameeyey oo mushahar u sameeyey. Marka waxaan doonayaa dadka inaan u sharaxo. Horta nimankani niman Ciise Muuse matale maaha, waa nimanka loo diyaariyey shirqoolka ah sidii Subeer Awal laysugu dhufan lahaa. Arrintaa waxaa maalgelinaya oo dabada ka wada Cabdiraxmaan Ciro iyo qolooyin ku xeeran oo xiqdiga iyo xasdiga kala taliya oo la taliyaal isaga u ah, oo qurunkaa un ka shaqeeya ayaa brogaraamkan iyo qorshahan soo degay. Waxaa la yidhi reerkii Habar Awal ee kursiga ka degay haddii ay midnimo helaan oo midoobaan, xisbi adag oo mucaaradana dabada geliyaan, waxaynu ka filaynaaba waa inay ka aargutaan wixii aynu Muuse ku samaynay ee qurunka ahaa ee runtii aadka u foolxumaa baynu ka baqaynaa. Markaa waa inaynu kala ilaalinnaa labadaa reerood ee Sacad Muuse, waxaa weeye Subeer Awal ugu weyn ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, inaynu kala ilaalinno. Marka yaynu adeegsan karnaa? Kuwaa shalay hadlay baa la keenay. Marka horta dadku inay fahmaan nimankani niman muddo laga shaqaynaya bay ahaayeen oo dhowr bilood guri loo kireeyey oo mushahar loo qoray. Qorshahooduna waxaa weeye inay Subeer Awal kala jebiyaan oo Sacad Muuse caayaan, kadibna Sacad Muuse ay reaction ka bixiyaan, kadibna halkaa laysaga dhaco. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tolweynaha Sacad Muuse inay fahmeen shirqoolka, inay fahmeen wixii ay ku hadleenna. Runtii xaal iyo apologize baanu ka bixinaynaa. Naguma matalaan gunnimada. Nin maanta Ciise Muuse gunnimo ku matalaa ma jiro. Wixii wanaagsan unbaa laysku matalaa. Marka anugu waxaan odhan lahaa, waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa bulshada iyaguna Ciise Muuse oo runtii aad iyo aad ilaa shalay ilaa maanta igu dambaysayoo kusamihii suldaanku uu hadlay iyo intaasoo salaadiin, intaasoo caqil ilaa shalay oo dadku ay aad ugu gelgesheen, ayaan aad ugu mahad celinayaa iyagana. Runtii mashruucaasi horta mashruuc fashilmay buu noqday. Iyagu waxay islahaayeen waxyeela kala jebiya, laakiin waxaynu ka qaadnay midnimo, waxaynu ka qaadnay jacayl, waxaynu ka qaadnay isku soo hilow. Hawshii iyo waxaa weeye qorshihii socday ee midnimada Subeer Awalna sidii buu u sii soconayaa. Mar walboo la yidhaahda hagardaameeyana inuu sare u sii kaco mooye marnaba hoos u dhici maayo. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, war heedhe, ma idaacaddii aad reeraha fariimaha fari jirtay reeraha laga caayo baa kaa xidhmatay? Ilan waatan aynu aragno inankii yaraayaad u adeegsan jirtay reeracayga ee Liibaan Cadaala waa kan kaa cadhooday. Markaa ma waxaad doonaysaa booskii Liibaan Cadaala inay Ciise Muuse kuu buuxiyaan oo reeraha kuu caayaan, maalinba reer kuu caayaan? War anagu dhaqankaa ma lihin, war anagu gudnimadaa ma geyno, war ma nihin rag tolkood waxa weye loo adeegsan karo. War afartaa caada qaatee ee maantaba la maylay galaan iyo guri ay galaan la dib dambena u dhici maysa arrintaasoo kale. Shacabka, dumarka iyo ciyaalka waxaan leeyahay, dee annagu shaqooyin waaweyn baanu ku mashquulsannahay, arrimo waaweyn oo ama geeska ha noqoto ama Somaliland ha noqoto aanu ku mashquulsannahay. War guntii shaloo kala hadashay iyo horgallada dee dumarka iyo dhallinyaradaannu u daynaynaayo iminka wixii ka dambeeya ka shaqaysta, waayo annagu jaanis uma hayno aan ugu jawaabno mar dambe. Kuwaana intaasaan kaga baxaya. Weliba waxaa cajiibka ah waxaa weeye Muuse Biixi oo lagu xaman jiray inuu gacan adag yahay, baabajin dagaagaga Garxajiska siin jiray min $100 $100 ayuu siin jiray markay hadlaan. Iminka kuwan Ciise Muuse waxaa lay sheegay min $20 $20 baa la siiyaa. Ila nin baaba gunnimo wax weyn ku qaatee. Ilaahu ceebtayada astur. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo inan yaroo salaadiintayadii daf soo yidhi oo anigu aan u aqaano xildhibaan barastimool. Waa mid yaroo la yidhi Sanaag baa laga soo doortaa. Markuu in yar wuxuu ka soo baxay, waxaan u malaynayaa xisbiga Waddani. Markuu in yar soo baxay oo gebigiisuba dhowr bilood joogay, ayuu xisbigii uu ka soo baxay oo Waddani intuu ka cararay xisbiga Kulmiyo galay. Markaa niman weriyaala baa waraysto, waxaa la yidhi maxaa kugu kalifay, ilan mucaarad baad ka soo baxday inaad xaggan xukuumadda u leexdo? Wuxuu yidhi dadkaygii baa bilaa barastimoola. Halkaan islahaa dee ninku wax weyn buu sheegayaayo, wuxuu odhanayaa dadkaygaan waddooyin u doonayaayo, ceelal baan u doonayaayo, iskuullaan u doonayaayo.
Ayuu yidhi dadkii soo doortay waa bilaa barastimool. Waxaan sidhi ninka ma dad xumadaysan baa soo doortay? Ninkaasoo waxaan arkay Suldaan Qabille aflagaadaynaya oo le anugu ma garanaya inaan kan yar oo adiga ayaa ku garanaya, adigaba shalay baanu ku barannay. Midda kale, maxaa ku geliyey salaadiinta iyada iyo amuurahooda? Idinkuwa boqolaal cimaamadood aynu garanayn baanu leenahay, maxaa kaa galay in dadkii doortay baa garanaye? Marka ninkaana waxaan leeyahay war dhidhiibso salaadiinta, xildhibaan baa tahay, ku ekow shaqadaada, ku ekow dadkii aad barastimoolka u doonaysa ku ekow, laakiin dadka kale iyo dhaqankooda faraha ka qaad. Intaana waxaan leeyahay xildhibaan barastimool, ma aqaana magaciisa. Hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa talo iyo waana ku socoto beesha Subeer Awal. Beesha Subeer Awal waxaan leeyahay arrintaa dhacday wax inoogu kordhay mooye, iyagu wax yeelays lahaayeen xukuumadda iyo Cabdiraxmaan Cira iyo inta ku xeerane, waxbaa inoogu kordhay, wanaag baa inoogu kordhay. Doqon badan oo inagu dhex jirtay oo geeridii Nebi Maxamed aan ogayn ayaa hambabertay, xataa arrintan ku hambabertay aflagaadadan iyo wax. Marka midnimadeennii iyo wanaaggeenii unbaa sii kordhay, halkaasaynu ka wadaynaa. Qolada qurba joogga ah ee Subeer Awalna waxaan leeyahay war waxaan dee $30 lagu gumaysanayo ee gunnimada ka shaqaynaya dee aynu u qorno wax ka badanba oo inagu aynu siino, iimaanka Allah ka qaadee. Qurbajoogta waxaa looga baahan yahay, hadal looma baahna iminka, wixii ka dambeeya ficil baa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay. Subeer Awal waxaan leeyahay isku duubnaada. Hadday tahay Sacad Muuse, Ciise Muuse, Baha Muuse, midnimaynu u baahan nahay. Xagga siyaasadda midnimaynu uga baahan nahay, xagga dhaqaalaha midnimaynu uga baahan nahay. Waxa laga cararayaa waa midnimadeenna. Halkan waxaan tala iyagana uga soo jeedinayaa Cabdalla Sandheere. Wareedhe, wasiir qaran baa tahay. Haddaad wasiir qaran hoos uga degtana, kollayba haddaad qabyaaladeynayso Subeer Awal hoos uga degi. War Ilaahay baan kugu dhaarshay Cabdalla Sandheerow, waxaan aad ka shaqaynaysa inuu gumeednimada ahee maalinba intaad afar Ciise Muuse ah oo caada qaatayaale intaad meel soo taagta aad leedahay Sacad Muuse caaya. War waxaasi waa gunnima, inaad eere iska daa, oo qiyamkaagamaha waxaas waa iska daa, oo xataa haddaad qabyaalad isticmaalaysa dee Subeer Awal hoos ha uga degi. War waxaan hayna ceebaynin, waadna ceebayseen adiga iyo Cumar Shaceebba, waadna ceebayseene. Cumar Shaceebow, adiguna waxba Facebooka ha ku soo qorin Cantarabaqash. Ninkii meesha dhex fadhiyey ee lacagta qaybinaya aduu ahaa, dadka been ha u sheegin. Cantarabaqashna Facebooka ha ku soo qorin sidan u ahaa kanaan u jeednay. Adeer, adaa baastada qaybiye shalay, lacagta Sacad Muuse lagu caayay adaa qaybiyey Cumar Shacaybow. Ragga Sacad Muuse dowladda ugu jira weli gunnimada ayagoo ka shaqaynaya maanu arag. Intaasoo wasiiray Sacad Muuse ku leeyihin oo madaxa. War labadiinan wasiire Ciise Muuse gunnimadaa ka shaqaynaysaan joojiya. War haddaa qabyaalo isticmaalaysaan, Subeer Awal isticmaala oo hankiina sare u qaada. Subeer Awal waxaan leeyahay isku duubnaada, hawsha sidii bay u soconaysaa, midnimada sidii baynu uga shaqaynaynaa, hawlahaynaynu qabsanaynaa. Jallaabo kastoo laynoo dhigona wax inoogu kordha mooye wax inaga dhimayaa ma jiro. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.